Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Samato Bixinta Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay xubnaha beesha caalamka ee loo soo gaabiyo C6+. Bayaankaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ka soo baxa ayaa lagu duray sharciyadda kaalinta hogaamineed ee beesha caalamka ee C6+ ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Bayaankaas ayaana waxaa lagu socodsiiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan, iyadoona ugu horeyntii looga hadlay marxaladii la aasaasay beesha caalamka ee C6+, iyadoona dowladdu sheegtay in marxaladda xilligaasi lagu jiray ay ahayd marxalad xasaasi, islamarkaasna loo baahnaa iskaashi heer caalamiya oo beesha caalamka. Waxayna sheegtay in xilligan dowladdu ay tahay mid awood leh, sidoo kalena ay leedahay hay-ado dowladood oo dastuuri ah. Sidaasi daraaddeedna waxay sheegtay in laga guuray qaab dhismeedkii hore loogu aasaasay beesha caalamka ee C6+, xilligana aan loo baahnayn in siyaasadda Soomaaliya ay kasii shaqeyso beesha caalamka ee C6+. Tallaabada ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xubnaha mucaaradku waxay ku tilmaameen mid walaaceeda leh, islamarkaasna ay aad kaga xun yihiin, iyagoona dhaliilo kala duwan mar kale dusha u saariyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hore u sheegeen in sharciyadii dalka u yaalay uu buriyey oo qeyb ka ahayd in golihii wadatashiga qaran u bedelay xisbi gaar uu leeyahay, islamarkaasna uu burburiyey xubnihii dowlad goboleeda dalka ka jiray, sidoo kalena aan ka talagelin masiirka ummadda Soomaaliyeed ee looga hadlayo. Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in aragtiyo ka duwan mucaaradku ay qabaan siyaasiyiin kale oo u arko in beesha caalamku yahay mid halis ku ah Soomaaliya.
Waxay ku khasban yihiin siyaasadda dowladda inay ixtiraamaan iyo madax bannaan dalka. Inay mucaarad madaxweyne Xasan Sheekh hal sano iyo dhiman tahay muddaxileedkii sharciga ahay inay mucaarad u yaryaraan waa khalad. Ayaga dalalkooda ay wakiilkiin, dowladda Soomaaliya wakiilka ma aha. Ha dalka Soomaaliya ee yacni masiibada ugu weyn, dhibaatada ugu daran iyo mashaakilka oo Shabaab ka daran waa nimankan Xalana jooga, beesha caalamka.
Beesha caalamka.
Ha, waa nimanka yacni dalkeena oo dowlad ka noqon waay. Shabaab waa la yaqaanaa waxay ka shaqaynayeen oo iyaga dowladda Soomaaliya xabadaha ka dhexeysa. Nimanka yacni siyaasadaha dowladdooda ku shaqaynaya oo dowladdan mu'aamaradaynaya oo isku diraaya, muxuu ahay, siyaasiyiinta isku diraaya waa nimankaas.
Si kastaba ha noqotee, go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku socday beesha caalamka ayaa noqonaya go-aankii ugu cusleed xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wajahayso mawjado siyaasadeed oo kaga imaanaya qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleed dalka ka jira iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, iyadoona xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba meesha ka saartay xubnaha beesha caalamka, oo noqon doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaa doonto in siyaasaddiisa guud u maareeyo, maadaama sanadihii ugu dambeysay beesha caalamku isagoo kaalin xoogan oo ku lahaa maareynta siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jirin wacaal ka soo baxay dhanka beesha caalamka oo ay kaga hadlayaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyaga ka dhanka ahaa, taasi oo ah mid xasaasi ah, islamarkaasna weli la sugayo in go-aan ay soo saaraan xubnaha mucaaradka, maadaama iyagoo dhankooda la sheegay in laga guuray qaab dhismeedkoodii ay Soomaaliya kaga shaqayn jireen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.